Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad ugu cusub tahay, like iyo follow, share garay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib waxaynu rabnaa bal maanta inaynu dul istaagno dulmigii loo geystay Genaraal Sheegow oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelweynta Jareer ee degtaa gobollada ugu faraha badan Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Shalayta maxkamaddii la saaray ee cadaalad darrada ahayd ee Shuuto hogaaminayey, nimankii xeer ilaaliyaasha ah waxay yidhahdeen Genaraal Sheegow genaraal waa naanayse, ma ahan genaraal ciidan, laba xidigluu ahaa. Maxaan idiin hayaa marka? Maxaan soo helnay haddaan Difaac Qarannahay? Waxaan soo helnay Genaraal Sheegow, sarreeyo guute, sarreeyo guute Genaraal Sheegow oo qabtay magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna ay soo weerareen ciidamada ururka argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab, jab xoogganna u geystay. Genaraal Sheegow oo tuutihiisa labisan oo isteelihiisa generaalka xiran oo warramayo. Bal intaan hadalka in ku badin, bal ila daawada Genaraal Sheegow.
Dalka iyo dibadda intuu ku nool, saaki waqtiga ay ahayd 11 saac iyo barkii ayaa cadowga ina soo weeraray, ayagoo saddex jilo inagu yimid, dhanka waqooyi, dhanka koonfureedo iyo dhanka qoraxsameeyo intaba. Marka hore waxay noogu yimideen dhinaca koonfur, ayagoo baaxad leh, aad iyo aad soo biirsaday, wata gaari qarax ah iyo dad ismiidaamin intaba wata ayaa culayska ina soo saareen. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aad bay iskaga caawiyeen, waana dhinacaas aad bay ugu jibiyeen dalkaas. Ciidan badan oo aad u tiro badan baa uga dhammaaday cadowga.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa kaa Genaraal Sheegow, waa artay isteelihii generaalnimada xiran oo ka howlgalayo gobolka Shabeellada Hoose, degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Waad arkaysaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, marka Ilaahay baan idinku dhaariya, dulmiga muwaadinkaas Soomaaliyeed, janankaas Soomaaliyeed, sarreeye guutahaas Soomaaliyeed, Genaraal Sheegow loo geysanayo, duulaan in inta gurigiisa lagu qaado, la weeraro, xabado lala dhaco, dadkiisa la laayo, dabadeedna la yidhaahdo dambiilaa tahay. War dunida ma ku aragteen qof gurigiisa inta lagu weeraray la yidhi dambiilaa tahay? War dunida ma ku aragteen qof, dunida ma ku aragteen qof inta gurigiisa lagu weeraray la yidhi dambiilaa tahay? Weligiin ma aragteen? Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dulmiga intaa la eg ee ummaddaa Soomaaliyeed ee walaalaheen ah ee Jareer Weyn loo geysanayo, bal ummadda Soomaaliyeeday waxaasaynu daawanaynaa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa ninkaa Jenaraal Sheegow adaa dikreetadii uu jananka ku noqday ku magacaabay. Raggii aad magacaawdana waa kuu tirinaya, si fiican u dhegayso. Adigu nin Hawiyaa tahay, Jenaraal Sheegowna waa nin Jareer oo Shiidla ah oo reer Jowhar ah, qabiil dhan oo majority ah baa hal jenaraal ay fiirsanayeen baad u diidan tahay, adigay qabiilkaaga u diidan yihin. Bal inta jenaraal aad haysata fiiri marka. Kow, Jenaraal Indhacadde kuliyaduu ka soo baxay. Jenaraal Tuuryare kuliyaduu ka soo baxay. Jenaraal Sadar John kuliyaduu ka soo baxay. Jenaraal Mungaab kuliyaduu ka soo baxay, goormuusa dallacay? Jenaraal Cabdallah Cabdallah kuliyaduu ka soo baxay. Jenaraal Cabdullaahi Macallin Nuur kuliyaduu ka soo baxay, xagguusa ka soo bilaabay? Jenaraal Mascuud, Jenaraal Ibrahim Muxyidiin waa taliyaha hadda ciidanka, Jenaraal Yabo, Jenaraal Bashiir Goobe, Jenaraal Yaxya Cali Hereri. Waa 13 jenaraal, 13 jenaraal oo ay beesha Hawiye leedahay, halka loo qoori la'yahay hal jenaraal oo Jareer Weyne ah oo la dulminayo. Imise jenaraal oo feeg ah oo beesha Hawiye ah oo Xamar tignika ku haysato oo waddooyin u xiran yihin oo aan la mari karin? Maxaa maskiinka loo dulminaya? Maxaad maskiinkan u dulminaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Bal waxaad inoo sheegtaa kuliyadda generaalka Indhacadda ka soo baxay, Jenaraal Tuuryare kuliyaddu ka soo baxay noo sheeg. Goormuu xidigta qaatay? Aleebiyaduu galay? Laba xidigla goormuu noqday? Kabtan goormuu noqday? Gaashaanla goormuu noqday? Gaashaanla dhex goormuu noqday? Gaashaanla sarana goormuu, jenaraalla goormuu u dallacay? Jenaraal Tuuryare adaa bixiyey. Waa in adeerka, waa nin.
Wacislaa. Jenaraal Saadiq John kuliyaduu ka soo baxay noo sheeg. Jenaraal Saadiq John kuliyaduu ka soo baxay noo sheeg. Jenaraal Mungaab bal kuliyaduu ka soo baxay noo sheeg, adaa magacaabay. Jenaraal Cabdullaahi Maxamed Macalin Nuur oo ina Macalin Nuure kuliyaduu ka soo baxay iyo tababarku gala noo sheeg. Jenaraal Mascuud kuliyaduu ka soo baxay noo sheeg. Jenaraal Ibraahim Muxidiin bal kuliyadiisaan rabnaa, meeshuu Alebiga ka soo galay, xidigtii horreysa goortuu qaatay, xidigta labaad goortuu qaatay, kabtanka goortuu noqday, gaashaanlaha goortuu noo sheeg. Jenaraal Yabo goortuu generaalka noqday. Jenaraal Bashir Goobe goortuu Bashir Goobe noqday. Waa nin Madhibaan Maxamed Gorgaarta ah oo Hawiye ah. Jenaraal Yaxya Cali Hareeri ayaa asaguna waa nin Mursado ah oo Hiridiid Hawiye ah, asaguna goortuu generaalka noqdaan kaa rabnaa. Haddayba intaas 13-kaasoo adigu beeshaada ay jenaraalle yihiin, maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Maxaad ku diidan tahay halka jareer oo jananka noqday? Halka jareer oo jananka noqday, halka jareer oo jananka noqday. Hadda ka hor baa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waxaa u yimid Soomaalida buu la hadlay markii qabiilka la duugay oo Soomaalida la simay oo Soomaalida qurux badneed soo baxday buu nimanka jareer weyne u yeeray maalin kaalayo soo dhawaada jareer. Waa yimaadeen. Wuxuu yidhi, bal ka warrama kacaankan dib u curashada wanaagga Soomaalidii, qabiilkii oo laga tegay iyo wixii oo dhan iyo cadaaladda iyo dalka wax ka socda. Sayde minay jig hoose minay jirin, jug hoose minay jirin janan jareera maxaa loo waayay? Hadda waxay maraysaa 13 jenaraal baad isku mara magacawday oo beeshaada ah oo adiga qabiilkaaga ah. Miyaadan qajinayn xitaa? Miyaadan xishoonayn? Markaasaad hal jareer janankii aad u magacawdaad dulminaysaa. Waxaa maanta xabsiga kuugu jiro 21 nin oo jenaraal Sheegow ku jiro. Inaad dishaad rabtaa, inaad dulmisaad rabtaa, magacoodii baad ku ilhaanaysanaysaa, laakiin inaadan ka dambaynayn baa kuu sheegaya. Ay taxriir iskugu hor dhici doonto, jareertu inay baangada soo bixi doonto, waddooyinka xiran doonaan, meel bay istaagi doonaan, Jawhar ka bilaaban doonto, gobolka Shabeellada Hoose ka bilaaban doonto, meel alla meeshay dalku jareerta ka degan yihiin, waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan, Beledweyne ka bilaabi doonaan ayaan kuu sheegayaa. Ogow Xasan, haddaadan hadda ogeyn ogow. Waxaad isku jafaysaa quraanjo dad samirkoodii lagu joogay Soomaaliya, dad wanaaggoodii lagu joogay, dad iska daayay dhiigga islaamka walaalahooda inay dilaan, dagaaladii Soomaaliya banaanka ka maray, dad dulmiga Soomaaliya inay la dagaalamaan diiday oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo la dhibaateeyey baad dhibaato ka raadinaysaa. Uur buuxdana fiiq baa kiciso, uur buuxdana fiiq baa kiciso. Brobagando iyo been iyo dulmi iyo xiqdi iyo xaasinimo ayaad ummadda Soomaaliyeed iyo belwanta jareer weyne ku haysaan. Laakiin tani waa tii maanta ay inkugu dambaysay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sare kaca, ha la garab istaago belweynta jareer weyn ee la dulmiyey. Ilahay baan idinku dhaariyay, 13 jara wiil baa intii soo istaagay wuxuu leeyahay, xagguu janan ka noqday? Xagguu janan ka noqday? Xagguu janan ka noqday? Goormuu xidigta qaatay? Laba xidig luu ahaa. War in dhacda miyuusan janan ahayn? War midkaan shuuta goormuu janan ka qaatay? Shuutaha xukumayo miyuusa goormuu jannimada qaatay? War Tuur Yara goormuu jannimada qaatay? War Mungaab goormuu qaatay? War Ilaahay baan idinku dhaariya, dulmiga intaa leeg iyo ilhaanada intaa leeg ee walaalaha jareer weyn lagu hayo wax la daawan kara maaha, wax ummaddu daawan kartana ma aha, waxaan indhaha ka qarsan karana maaha. Annagu waxaan ka mid ahaa dadkii barbagandada beentaa loo sheegay ee lagu yidhi Sheegow isbaarow dhigtay, mobeelada ciidankiisa xadeen. Ma ahayne, Sheegow qaab qabiilaa lagu haystaa. Seebaa adoo jareer ah Kaawagoday oo Madiine ah ciidan ugu dhaxaysan kartaa? Seebaa adoo jareer ah isteelaha jananka kugu xirnaan karaa? Seebaa adoo jareer ah janan u noqon kartaa? Waa dowladdan cadaaladda ka sugeynay, waa dowladdan cadaaladda ka sugeynay, waa dowladdii aynu ka dhur sugaynay inay dalkan badbaadiso, waa dowladdii shalay gabar Soomaaliyeed oo qarankeedii iyo calankeedii baarlamanka adduunka ku tartamaya lugaha qabsaday. Maantana maxaa yaallo? Janan se adoo jareer oo jareer ah seebaad janan ku noqon kartaa? Madiina waxaa gees ka degan Axmed Daaci oo ciidan haysto, oo aan isteello ciidan lahayn, oo aan taliyo ahayn, oo waxba ahayn. Seeba adoo jareer ah Ciidan intaad ciidankaagii adiga gurigaad u diri kartay Xamar ah. War Jareertu miyaysan dadka Soomaali ahayn? War Jareertu miyaysan dad Soomaali ahayn? War Jareertu miyaysan dalka wax ku lahayn? Jareeri waxay degan tahay afka Goobweyn ka soo bilow to afka Muqdisho waa 500, to afka Beledweyne waa 1000 kilometer oo jiinka webiga dhulka ugu barwaaqada badan bay degan tahay. Waxay iska xaribeen dhiigga walaalada Soomaalida Islaamka. Waxay diideen in dagaalo sukeeyo galaan. Waxay diideen in basaasiin noqdaan. Waxay diideen in cadow raacaan. Waana dadkii dalkan u soo halgamay. Bal dib u milicso taariikhdii SYL, raggii halganka soo galay ee Soomaali rag iyo dumarba halgamayay ee dhagaxa tuurayay ee gaalada la diray, Jareer bay ahaayeen. Jareer marka Xasanow, Talyaani dalka ayagaa ka saaray, ayaga adigana ayagaa dalka kaa saari doono. Xasanow, Talyaaniga dalka ayagaa ka saaray, adigana ayagaa kaa saari doono.